Shirkii saddexaad ee Khaatumo ee lagu waday in lagu dhiso maamul rasmi ah ee Khaatumo ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu heer gabagabaa marayo, islamarkaana qaar ka mid a qurba joogta kasoo jeeda SSC ay rajo wanaagsan ka muujiyeen qabsoomidda iyo furmitaanka shirkaasi. Wariyaheena Cali Dhegjar ayaa warkan waxa uu inooga soo diray Buuhoodle.
Deegaanka Saaxdheer ee gobolka Sool oo imika xarun ah maamulka Khaatumo waxaa laga dareemayaa uu diyaargarowgii ugu dambeeyey ee furitaanka shirweynaha Khaatumo 3 ee la doonayo in lagu dhiso maamulka rasmiga ee Khaatumo State of Somalia. Qaar ka mid a qurbajoogta kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn uu ka mid yahay Maxamuud Cilmi Warsame oo ka mid ah guddiga jaaliyadda UK oo haatan ku sugan deegaanka Saaxdheer ayaa Somali Channel waxa uga warramay halka shirkaasi uu marayo. Sidoo kale Axmed Cabdi Gorey oo ka mid ah qurbajoogta kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, haatanna ku sugan magaalada Buuhoodle, kana mid ah aqoon-yahaniinta goboladani, ayaa isna waxa uu rajo ka muujiyey in shirkaasi deegaankaasi uu ka furmi doono.
Aniga waa Maxamed Cilmi Dhuuto. Waxaan halkan doonayaa kaga warramo. Marka hore waxaan salaamayaa telefishinka Somali Channel. Intaa ka bacdi haddaan kaaga warramo shirkii waxa weeyaan ergooyinkii waa joogaan, baarlamaankii waa la qaybsaday, waa la xulayaa, qabaa'ilka qaarna waa soo xuleen, qaybna hadda xuliddii lagu jiraa. Galabta shir baa dhacaya Saaxdheer, halkaa madaxdooda isugu imaanaysaa dhacaya. Wixii baarlamaankooda soo gudbeen halkaasa lagu ogaanaya, wixii day dhiman yihiin caawa ay soo gudbinayaan.
Ma ku rajo qabtaan in halkan maamul rasmi ah oo dadku doorteen ka soo baxo haddaad qurbashoogtiin?
Waan qabaa. Wax badan baa lagu halkaa shirka ahmi loogu hayay. Haddaanu qurba joognahayna waxaanu jecel lahay wax taabagalay halkan ka soo baxan, in liidarin ay soo baxaan qiimale. Haddii kuwii hore la doortana dee annagu waanu garab taagannahay, haddii kuwa cusub ay soo baxaana kuwa cusub aanu la shaqaynanaa. Laakiin waxaa laga rabaa nin walba shaqada u taalla maanta uu garanaya. Hawlka madaala weli waa hogadii hawshii madhi dhowa. Waxa weeyaan halkaasaanu anagu taagannahay. Qurba joog badan baa joogta, qaarra waa soo socdaan.
Maadaama maanta aynu joogno gabagabadii shirka ee maamulka aynu ku dhisanayno, waxaan baaq u soo jeedinayaa Doctor Cali Khaliif Galaydh, the Eagle Vision, ninkii aragtida galaydhka lahaa, magaciisiina ah. Waxaan kaa codsanaynaa haddaanu nahay beeshii, waxgaradkii, baayac mushtarkii, culimaaudiinkii, qurba joogtana aan ugu baaqayaa isa soo taag, badbaadi SSC, hoggaanka qabo, soo gal madaxweynaha. Waa in aad shaaca ka qaadaa. Maanta ma joogto wax kaloo la xisaabiyaa. Seefgaree qaranka waad dhisi kartaaye. Taariikhdii Mahatma Gandhi baan kaa doonaynaa. Go'yaashii inagu dee dabagelisaysan mayna sidii Hindiga e, go'yaashii cadcadaana ama kuwii xamuuradaysnaa ee dhaqankana waa soo sidnaa oo calankii ku jeenay qaaran yahay. Fly Cali, fly Eagle Vision. Waxaan u sheegayaa hadalkii ahaa nin anbaday halkuu aaday waa ula ekoonayde. Maamulka waqooyi waxaan odhanayaa faras biyo waad siin kartaa, laakiin intaad qoorta qabato kuma qasbi kartid inuu cabbo. Weligeedna ma dhicin, haddana ma dhacayso, mana dhici doonto. Go back your home, shaydaanka iska naara.
Sadcaal baan qaada sooliyo sanaa ku tegey, sadcaalkan qaada sooliyo sanaa ku tegey, sidaan u soconayay saax dheernaan ku imi, sidaan u soconayay saax dheernaan ku imi. Dhulbaantoo saafi oo wada saxaan arkaa, dhulbaantoo saafi oo wada saxaan arkaa. Saraakiishiyo guddidu talada soo saxeen, saraakiishiyo guddidu talada soo saxeen. Miyaan sool iyo Sanaag sanad loo diray? Wataas waariga ragaal baan ka celinayaa, dhulbaantoo dhiidhi oo soo dhacaan arkaa.
Dhulkiisii doonayo dhidhiyaan arkaa, dhalinyara eeganoo hawlkaraan arkaa, saraakiisheenna hubka sida tabaan arkaa, suldaamadeeniyo safkuu soo jiraan arkaa, hashiimaan deeqo godol haysataan arkaa, hadhowkilaa culayo la hoogaynayaan arkaa, siciid arti oo dalkii haystabaan arkaa, ninkii ka naxow nuxuuso naftaada waa.
Ugu dambayntiina magaalada Saaxdheer waxaa ka soconaya u diyaargarowgii ugu dambeeyey, iyadoo haatan beelaha dega gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay soo xuleen baarlamaankii dooran lahaa madaxweynaha maamulka Khaatumo iyo ku-xigeenkiisa oo in badan shacabkani ay sugayeen. Cali Cismaan Ismaciil Dhajar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.